Waxaan rabaa inaan kaloo kugu dul istaago deegaano cusub oo caawa ka mida gobolka Bari oo caawa ay argixisadu soo duldegtay iyo reerka meesha degan. Inta aan qodobkaas aana gelin, waxaan kuu bilaabayaa khasaaraha dhabta ah. Dagaalka ma istaagin, aaska isugu midoobaaday. Dhaawacu waa tirabeel. Ilaa ay hadda xaqiiqda dhaawaca ee saxda ah lama hayo, laakiin markii beelahoo dhan laisku daro ilaa ay 200 dhaawacu kor buu dhaafaya. Dhimashada haddii aan kuu dul istaago, reerka ugu dhimashada badan waa reerka la dhaho Warsangeli.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan leeyahay inagumeedkan Yacquub Siyaada waa inagumeed, aad buu inagumeed u yahay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ama reer Puntland, ninkan meesha idinla jooga qabta oo garaaca. Saqajaan weeye ninkan, aad buu saqajaan u yahay, waa damiir laawe, ma xishoodo, dhiigna male, dhiig Soomaalina male. Ku reer Puntland iska badaaye, ku hartiyeed iska badaaye, dhiig Soomaaliyeed ma uu laho ninkan. Waa midgaan, nin aad waxa weeye aada u xun. Waan ka qiirooday hadalladiisa markaan dhegaysanayay. Jacayl asaga aanu qabo idinma soo hordhigine, bal ummadda ayaan tusahayey dhaqan xumadiisa inaan wax ka dhahana waan rabay. Ninkan wuxuu ku dhaaka dhaakoodaa mar kaste jabka ciidamada iyo wixii soo gaadhay, wuxuuna aad ugu farxaa inay ciidamada ay jabaan oo Daacish ay ka awood badato. Mar kastana arrinkan wuu sameeyaa. Waxaan leeyahay dadka ka agdhow ama isku meelaha ay joogaan, ninka haa la garaaco. Sidoo kale waxaan leenahay waddamada uu ku gabanhayo ee uu joogo in ay reer Puntland ama dadkii deegaankaas ay dacwad ka fuliyaan, una sheegaan inuu yahay argagixiso, una fasiraan hadalladiisa. Meel alle meelu joogana waxaan leeyahay hala qabto, loo sheegay inuu yahay argagixiso, argagixisada uu kaalmeeyo, codkooda uu ku hadlo, uu farxad geliyo, ha la dacweeyo, ha la xidho. Waa naga dhintay nin mooho kan. Ninkan wax kastaoo ciidamada soo gaadhay ayuu ka sheekayn. Intii uu ka sheekeeyey iska daayay, saddex jubbaadhkeed oo kaloo been oo buunbuunin uu ku darhaya, saddex jubbaadhkeed iyo afartan jubbaadhkeed oo kale oo been oo buunbuunin ah oo nijaaso ah ayuu ku darhayaa. Marka waxaan leeyahay ilmada rayaalooyinow, ninkaas meel kasta oo dunida aad ka joogtaan qofkii ka agdhow dacwee, codkiisana fasira, u sheega in uu yahay Shabaab, Daacish, Khawaarij u shaqeey. Hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay. War afkaas uu ku hadlahayo waa afka Daacishku ay ku farxayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa la soo duldegay dhul aad u fara badan baa caawa la soo duldegay oo Daacish wuxuu yidhi ay soo duldegtay oo dhul fara badan iyo deegaano ayaa caawa qabsan rabaan. Marka waxaan leeyahay ninkaas waa in la ribood garayo, waa in dacwad laga geeyo. Waa dembiile, waa dembiile, waa dembiile, waa dembiile ayaan leenahay. Hagaag, ciidamadu guul bay gaadheen. Dagaalku aad buu u cuslaa, saakuu bilowday, qoraxda ayaa iskugu dhici gaadhay. Mar horaan sheegay warkeeni, laakiin ciidamadu dhowr fadhiisimooda waaweyn ayay gacan ku dhigeen. Daacish fara badan bay qudha ka saareen, guul bay ku fadhiyaan. Wixii naga dhaawacmay Ilaahay ha u bogodho, wixii dhintayna nebigiisa Allah la xidhiidhiyo, Ilahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay reer Puntland guul iyo gobonnimo ayaan idin leenahay. Qayb ka mid a saraakiisha ciidamada oo dagaalka ka warbixinaya ayaan halkan codkooda idinka sii daynayaa, ayaga ayaan wada dhegaysanaynaa, maadaama ninka midgaanka xunkaa uu ciidamada uu leeyahay way jabeen, 200 baa laga dilay, dhaawacu ha sheegin, balaayo uu tirinaya baas, Daacish baa dhul fara badan oo kala soo qabsatay uu ku hayo, oo saqajaankan uu reerka kala tiftifayo. Waxaad ila dhegaysataan bal sirgaalkan asna ka warbixinaya oo furimo hore ku sugan.
Maantay sidaad xogta ku hayseen, Subaxnimadii hore saakay ciidamada difaaca Puntland waxa ay qaadeen dagaalo qorshaysan oo dhowr jiro ay kasoo qaadeen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo qalabkooda iyo wax walba oo u fududeynayay howlgalkaas inay si fiican u fuliyaan ay wataan. Dagaaladaasi waxa ay ka dhaceen Calmiskaas oo runtii dhul aada u ballaaran ah oo ay aada u yaqaanaan. Gaar ahaan howlgalladaasi waxay ka dhaceen deegaano la yidhaahdo Hareerya 1 iyo Hareerya 2 iyo Cijilif meel la yidhaahdo oo dhammaantoodba ka tirsan Calmiskaad. Waxaa halkaasi lagu burburiyey oo haddeertaan aan kula hadlayo gebageba noqday dhammaan talisyadii ciidamada difaaca Puntland ay weerareen ee argagixisadu ay isku aruursanaysay, ee ay qaraxyada kasoo abaabulayeen, ee ay diyaaradaha kasoo abaabulayeen, ee ay ajanabiga ugu fara badan ee ay u joogeen. Laba talis ayaa la burburiyey oo ciidamada difaaca Puntland kii ugu dambeeyey daqiiqada ka hor ayaa la burburiyey. Khasaare aada u xoogan oo qof jooga maaha qof kale aan looga warrami karin. Annaguna bacdamaa howlgalku hadda uu istaagay oo xabaddu haddeertaan istaagtay oo howlgalku hadda soo dhammaaday, waxa weeye operationkii saaka ciidamada fuliyeen, khasaarada nimankaasi gaaray tiro warbaahinta hadda ma siin karno. Afhayeenka dowladda iyo taliska guud ee ciidamada daraawiishta, afhayeenka operationka iyo taliska guud ee ciidanka daraawiishta ayaa dib kasoo sheegi doona tirada rasmiga ah ee halkaasi nimanka lagaga dilay, iyadoo maqal iyo muuqaal iyo arag sawirba ahna baraha bulshadaanu ku baahin doonaa. Halkaasi waxa ka dhacay oo aan idiin xaqiijin karaa warbaahintiina maxalliga waxa weeye khasaare aada u xoogan oo dhimasho aan xad lahayn in nimankaasi maanta ay ka dhinteen oo ajanabiya. Waana arki doontaan gar badan oo casuus iyo dhiig badan leh oo carab ah waad arki doontaan. Dhammaan difaacyadii, talisyadii, opereshinada meelaha ay ka fulin jireen intii howlgalkaasi maantay loo qorsheeyey waa aanu ku guulaysanay. Dadka reer Puntland guud ahaan dal iyo dibad inta ku nool waxaan rabaa in ay ku niyadsanaadaan, ku kalsoonaadaan, mar walba ku qaboobaan awoodda dowladnimadooda iyo awoodda ciidamadooda inay ku kalsoonaadaan.
Marka meelaha tirinaysad oo maanta la qabsaday, Timirow, maxay yihiin? Waa nooc ma buuraa, ma deegaanada degan yihiinba, ma tuulooyinba, ma toogba, maxay yihiin?
Walaalow, dhulkii dadku deganaayeen la yaqaanay waa laysla dhaafay. Waxa weeye dhul fog oo baadiye ah oo bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, istaraatiijig ahaana ugu maaragtay markii geography la yidhahdana dhul ahaan dhulka ugu adag weeye, oo buur iyo tog oo aan gaadiidku mari karin. Dhul aad u adag ayaa howlgalkaasi saaka ka dhacay, waana deegaano fog oo barida Calmiskaada shishe ah oo aan magacoodaba kuu sheegayo, Hareerya 1 iyo Hareerya 2 ayay dadku intooda badan ay taqaanaan u yaqaanaan iyo Cijilib. Ma ahan meel deegaameysi iyo caadi iyo waaweyn oo dad ku sugan yihiin ma ahan. Dadka reer Puntland ee halkaa ku noolla awal baa waxa weye dowladdu ay waxa weye ka afeysatay oo kala shaqaysay dadka intii howlgalladu ka dhacayaan in laga daadgureeyo. Wixii faahfaahin ah oo dagaalkaas maanta operationkaasi dhacay, khasaaraha xoogga leh aan argagixisada u geysanay la xiriira, waxa ah ka jawaabi doona oo soo bandhigi doona taliska guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland.
Goobaha marka la qabsaday oo aa sheegtay hadda in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen waa imise goobood?
Waa talisyo wey, waxaa la burburiyey laba.
Daawadayaal, waa mid kamid a saraakiisha ciidamada oo furimaha hore ee kasoo warramahaya iyo guulaha ciidamadu ay gaadheen. Gebi ahaanba, saan marka hore idin sheegayba, goobihii lagu dagaalamay ciidamada ayaa gacanta ku haya, kooxda khawaarijtana cagta ayaa la mariyey. Khasaaro labada dhinacba wuu soo kala gaadhay, laakiin guusha ciidamada ayay gacantooda ku jirtaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ninkaas xunkaana waxaan leenahay qof kastoo kaaga dhow waa inuu shaqo ka qabto.